Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa magaalada Laascanood ku qabatay imtixaan loogu talagalay 50kii kaalmood ee ka bannaanaaday hay-adaha dowladda, waxaana u fadhiistay ku dhowaad 190 arday oo ka qabsoontay jaamacadda Nugaal. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay jaamacadda Nugaal kala hadlay ardaydii ka qayb qaadanaysay imtixaankaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Maxamuud Geelle, isaga oo ku dheeraaday in imtixaankaasi si feera oo cadaalada loo qaban doono.
Imtixaankii aynu ugu talagalnay 50ka arday ee ugu sarreeya inaynu ku qaadanno, Ilaahay subxana wa tacaala marka hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii Ilaahay u qoray inay si qurux badan ay u soo baxdo. Inteenna kale wax walba ka sokow, qalinkaaga qadar baa jira iyo quud ka sarreeya. Maanta waxaa guulaysanaya ka sokow dadaalka iyo qalinka iyo qorshaha aynu ku baxayno inta Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro. Imtixaankii aynu ugu talagalnay 50ka arday ee ugu sarreeya inaynu ku qaadanno, Ilaahay subxana wa tacaala marka hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii Ilaahay u qoray inay si qurux badan ay u soo baxdo. Inteenna kale wax walba ka sokow, qalinkaaga qadar baa jira iyo quud ka sarreeya. Maanta waxaa guulaysanaya ka sokow dadaalka iyo qalinka iyo qorshaha aynu ku baxayno inta Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro. Halkan 50ka kaalimood ee ugu sarreeya aynu qaadanno, waxaan idiin sheegayaa waxay noqonayaan 50 kaalimood oo ka shaqeeya gobolka Sool ka howlgali doona. Sidaa darteed, haddii uu jiro arday reer Soola oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan degan gobol kale, laakiin kaarhkiisha dhalashada iyo muwaadinku u saaciiday inuu Sool imtixaan ku galo, hadduu guulaysta halkan unbuu ka shaqaynayaa. Hadduu ka shaqayn waayana ardayga kusoo xigaa la qaadanaya ee markaa kusoo xiga imtixaamadana looga qaado. Gobolka Sool iyo caasimadiisa Laascaanoodona markii labaad maanta joogno, waan idiin hambalyaynayaa in aad ku beegantaan ama qarankeennu gaadho in maamul daadejin iyo imtixaamadu ay ka dhacaan meelaha ugu soo fog ee runtii loo soo dhaadhicin karo. Dunida oo dhan imtixaamada meel fog baa marmar loo safraa oo imtixaanku qofka gurigiisa uguma imaado. Way jiraan in goobo fogfog marmar imtixaan laga soo galo, loo socdaalo, laakiin nidaamka iyo maamulka imika aynu qaadanay baa inaynu daadejinno oo qofka meesha ugu dhowe loo iman kara imtixaamadiisu ay ka qabsoomaan. Ma aha uun cadaaladdiiyo tartanka oo keliya in la soo dhoweynayo, laakiin adeeggaa la doonaya dowladdu inay soo dhaadhiciso. Waxaa la doonaya qofka Laasacaanood jooga wax allaaliya waxa uu Hargeysa ka heli jiray halkan ka helo ee adeegga dowladnimada. Dadkeenna guulaysta waxaa loo leeyahay xarumahan ka shaqeeya waxa weeye adeeggii Hargeysa loogu safrayay ama caasimadda loo tegayey ayaa la doonaya gobollada inay ka qabsoomaan. Inta guulaysata waanu sii hambalyaynayaa.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa markii labaad qabatay tartan noocan oo kale ah oo la buuxinayo kaalmaha ka bannaanaaday hay-adaha shaqaalaha dowladda. Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascanood.